Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun ida qaala almushriku cinda almowti laa ilaaha ila allah. Wuxuu ku saabsan yahay idaa qaala almushriku, gaalkii mushrig ahaa Ilaahay u shariig yeelay, hadduu yidhaahdo cinda almowti, dhimashada agteeda, markuu sii dhimanayo oo sakaraadka agtiisa uu yahay, laa ilaaha ila allah hadduu dhaho, ma anfacaysaa mise ma anfacaysa wey? Musanifka muuna jasminin xukunkii masalada ayada ah, ma anficaysaa mise ma anfacayso? Sababtuna waxaa weeyaan almas'ala fiiha tafsiil, mas'alada waxaa ku jirtaa tafsiil baa ku sugan in la kala saaro oo hal qayb uun laguma jawaabi karo, nacam iyo laa midna lama dhihi karo. Marna nacam bay noqon, marna laa bay noqon. Mushriga ama gaalku haddii uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, asagoo xayaatadiisu ay xayaata mustaqira tahay, xayaato sugan, qabla wusuuli aruuxi ila alxulquum, intaynan ruuxda ama naftu ayna gaarin xulquumka iyo hunguriga, xilligaas intayna gaarinna ay tahay, laa ilaaha ila allahuna uu u yidhaahdo mukhlisan, asagoo Ilaahay subxaanah wa tacaala dartii ola jeedo oo wax kaloo ku cadaadinaya aysan jirin, taa'iboo toobad keenay ayuu laa ilaaha ila allahu yidhi, welina ruuxdii may gaarin xulquumka, marka ayada ah nafacat, laa ilaha ila allah way anfacaysaa. Waa midda uu nabiga calayh salaam adeerkii Abu Daalib ku leeyahay: qul laa ilaaha ila allah, kelimadaas ku hadal, aan Ilaahay agtiisa makhraati kaaga noqdee oo makhraati ku gale. Waa miduu nabiga calayh salaam wiilkii yaraa yahuudiga ahaa ee u khidmaynayey markuu u tegay u yidhi laa ilaaha ila allahu dheh, ee asaguna intuu waabihiis fiiriyey atic Abalqaasim buu ku dhihi jiray, ku adeeco yeel, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, waa kii dhihi jira nabiga calayh salaam, Ilahaygii naarta ka badbaadiyey markuu laa ilaha ila allahu yidhi, Ilahaasaa mahad iska leh. Middaa anfacaysa marka middaa weeyaan. Hadday laakiin laa ilaaha ila allahudaasi ka yeedho gaalka xaaladda sakaraadka markuu ku jiro oo ruuxdu ay xulquumka timaaddo, xilligaa ayadaa hadday noqoto, ama cabsi iyo argagax iyo arrimo markaas haysta iyo ay arrintu ku adag tahay oo ku cakiran tahay, uu laa ilaaha ila allahu iskaga dhawaaqo, markaa ma anfacayso. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan, haddaan toobad keenay. Markii sakaraadka uu qabtay, kuwa ayagaa toobadooda lama aqbalayo iyo laa ilaha ila allahudooda midna anfaci mayso. Waa midii Fircawn markii badda uu ku maashoodo arkay inuu dhiman rabo oo uuna baxsanaynin, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin, miduu dhahayay wey. Saddex jeer buu tawxiidsaday. Aamantu buu yidhi, qul aamantu billaahi uma istaqim. Qofka gaalka hadduu aamantu billaahi yidhaahdo waa la daynaya, waa muslim, afkuu raba ha ku dhahee. Qaar baa waxay yidhahdeen sabana sabana, markaasaa la yidhi faraha laga qaado. Sabana nabiga calayh salaam bay saabay dhihi jireen ayagu. Markay sabana leeyihiin, sidii Nabi Maxamed oo kale iyo muslimiintii o kale noqonay ka wadaan, tacbiirkaba ha ka hadlaabee, khaanahum tacbiir. Haddii aamantu billahi dhahaana sidoo kale weeyaan. Marka aamantu buu yidhi annahu laa ilaaha ila aladii, waa tawxiidsaday, wa ana min almuslimiina, saddexdaasba waa laga helay Fircawn. Alaana waqad casayta qablu baa la yidhi. Marka xilligan maaha xilligii toobadda iyo xilligii tawxiid laiska aqbalaya laa ilaha ila allah.
Saaad caasi u aheedoo ilahnimo adiga u sheegatay oo rububiyo u sheegatay, xilligan asaga inaad tidhaahdo calaacal baa loo arkaya, waxba kuu tari mayso. Marka masalada tafsiilkaasa ku jiro, qofka hadduu laa ilaha ila allahu yidhaahdo intayna qarqarisada ama ruuxda aynan imaanin cunaha iyo dhuunta, laa ilaha ila allahudaasna ay ka tahay ikhlaas iyo alla dartiis, waa laga aqbalaya. Wa ilaa fala, hadday saa ahaynse lagama aqbalayo. Saa darteed musanifka raximah allahu tacaala xukunkii nusuusta iyo adilada soo socota u daayey. Qaala xadaanaa Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbaranaa Yacquub bin Ibrahim Abu Yuusuf Azuhri, Yacquub bin Ibrahim Azuhriy qaala xadaanii abi, aabihiisna Ibrahim bnu Sacd, Ibrahim bnu Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacadkaasi yuu maraa, Cabdiraxmaan bin Cawf buu ku abtirsadaa, waa Zuhri. Can Saalix ibni Kaysaanin can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Saciid ibnu Musayabin can abihi, abihi buu ka wariyey. Waxay dhahaan Saciid aabbihiis Saciid un baa ka wariya, aabbihiis oo Musayib binu Xasni ahaa radia allahu canhu, saxaabi wey, wiilkiisa oo Saciid un baa ka wariya. Annahu akhbarahu, wuxuu u sheegay annahu lamaa xadarat Abaa Aalibin, Abu Taalib markay ku soo xaadirtay alwafaatu geeridii, xanuunkii u dhiman lahaabaa haya, xiskiisiisi waa joogaa, hadda waxbuu kala garanaya. Jaa'ahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa u yimid. Intaasoo intuu noolaa o dhan buu la hadli jiray, waa meeshii u dambaysay hadda maraya. Bal la gaadh tawxiidka, inuu islaamo waa la rumeeyo oo islaamnimo ku dhinto. Abaal weyn buu ku lahaa ila nabiga calayh salaatu wasalaam, oo waa kii garabka u haya gaashaanka nabiga calayh salaam difaaci jiray, oo kufaaru Quraysh ay u mari waayeen, xataa uu ka doorbiday inay Quraysh inteedii kaleba ay cunaqabateen ku saara ay saaraan oo ay dhahaan yaa waxba laga guursanin oo waxba laga iibsanin oo waxba lala macaamilin, intaa Maxamed dhiib yidhaha waxaasoo dhanba dusha u ritay buu yidhi. Marka adeerkiis buu aad u garab taagan, laakiin gaalnimu ku dhintay. Islaamnimadu waa alla sii wey, hidaayada Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Inaka laa tahdi man axbabta baa lagu yidhi nabiga calayh salaam. Nabi Maxamedow, axadka adiga jeclaato jeceelkaada arrintu ma ahee, masale qadari oo azali ah jirta oo Ilahay baa qofkuu raba hanuuniya. Marka wuxuu yidhi bal tawxiidka la gaadh. Fawajada wuxuu helay cindahu Abu Taalib adeerkiis agtiisa Abaa Jahli bnu Hishaam wa Cabdallaahi bni Abi Umayata bn Mugiira, labadaas nin oo odayaashii asaga ay isku waktiga ahaayeena ee daarinad ay ku jireen, madaxda ay u hayeen Quraysh ayay ka mid ahaayeen. Labadaasoo ag fadhida waa kuwan quranaa usuu wey, saaxiibo xunxun, waa saaxiibo xunxun wey. Say u wadeen bay ku hubsadeen naar. Abu Jahl isaga gaalnimo ku dhintay, Cabdullaahi bn Abi Umayata bn Mugiira laakiin aslama maca Abi Sufyaan fii fatxi Maka, waa islaama isaga nasiibkiis. Abu Taalib laakiin karkaarku wareejiyey. Qaala rasuulu lahi sal ly slam baa wuxuu ku yidhi liabi Aalib, wuxuu ku yidhi: yaa cami, adeerow, qul waxaa tidhahdaa laa ilaaha ila allah. Argaaliyahu muna dhihin kaafirka ah lagu kari waayo, maanta meel xun baa taagan tahaye, tawxiidka danma kugu jirtaa muna dhihine. Weli kalimatu listicdaaf wa talatuf, kelimo wanaagsan buu kula hadlaya. Yaa cam, waalidnimadii buu ogolyahay, adeerow ayuu leeyahay. Hadalkaana waa usluubka dacwada qofka daaciga laga rabo wey, intuu hadal dabacsan uu ku hadli karo inuu ku hadlo, saasaa fiican. Waa soo maray qisatu Hiriqle, ilaa Hiriqle cadiimi Ruum nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ruum boqorkoodii ayuu le cadiim inuu yahay buu u qiraya. Marka wuxuu le yaa cami, adeerow, qul waxaa tidhahdaa laa ilaaha ila allah kelimatan, kelimadhe, ashhadu aan kuu maqhraati kaco, laka adiga, bihaa kelimada, cinda allah, ilah agtiisa, kelimo ilah agtiisa aan kaaga mara kaco ku dhawaaq. Waxaa laga fujin lahaya waxaa weeye in Ilaahay cibaadada asaga keligii loo qiro, ifraad alcibaadati lilah baa laga kari laaya. Xataa nabigu waa ogyahay inuu nebi yahay, shicirkiisa iyo abyaaddiisa iyo ictiraafaad badan ba laga hayaa. Fainahum laa yukadibuunaka walakina aalima ayati yajxaduuna, ilah qur'aan ku yidhi, waa ogyihiin. Bal laa ilaha ila allahuna laguu kari lahaya ku dhawaaq, aan Ilahay makhraati agtiisa kaaga noqday ondho Ilahay ugu tawxiidsaday. Intaa markuu yidhi ba odayashi baa soo booday. Faqaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi wa Cabdullahi bin Abi Umaya, waxay dhaheen hal mara, yaa Abaa Aalib, oo kale boobaya hadalka, atargabu ma waxaad nici adoo filkan jooga can millati Cabdilmuddalib, aabbaha Cabdilmuddalib milladiisii iyo diintiisii iyo wuxuu aaminsanaa miyaad hadda diidaysaa oo ka tegi kartaa? Xilkan adiga jooga meeshan miyaad kaga noqoni diinta aabbaha?
Mayna dhihin diimihii aan haysanay, aabbihii bay xasuusinayaan. Waxaa la dhahaa alxuja almalcuuna, alxuja almalcuuna wey xujadan ayada. Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aahaarihim muhtaduun bay dheheen. Aabbayaashaa baan ka soo gaarnay, intaas iska dhegan yihin, waa xujo malcuuna wey. Kufaaru Quraysh baa yidhi, waa kay dhihi jireen, maxay dheheen? Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira ayay dheheen. Waxaan maana ka maqal dadkii anagii usdambeeyey iyo dadka anagii hore waxa yay taagan yihiin. Fircoon miladii wuxuu aaminsanaa, xujadii Fircoon wey. Fircoon muxuu yidhi? Qaala famaa baalu lquruuni aluula. Aminkan adiga socotaa awa dadkii naga horreeyey iyo waxay aaminsanaayeen iyo waxay qabeen iyo xaalkooda xagga ku dambeeyey. Waxaasuu xujo ka dhiganaya. Marka waxaa la dhahaa alxuja almalcuuna baa la dhahaa. Inaad tiraahduun aabbayaashay iyo awowyaashay iyo waxaan arki jiray aad iska taagnaato oo aadan kitaab iyo sunno iyo waxyi midnaba aadan aaminsanaanin oodan cilmi ku soconin, taqliid acmaa aad iska tahay, indhalaan iska habagsato, ayaa waxaa la dhaha alxuja almalcuuna, xujo malcuuna la lacanaday wey. Atargabu can millati Cabdilmuddalib? War ma aminkana diidaysaa diinta Cabdulmuddalib ka tegi rabtaa? Wiilkan hadalkiisa intaa ku daba taagnaa adkaysa, wax walba ku hadhay. Falam yazal rasuulu llah, nabiga kamuuna zuulin calayhi salaatu wasalaam, yacriduhaa, kelimadii inuu bandhigayo calayhi Abu Taalib, wayacuudaani, ay ku celinayaan bitilka almaqaala, orahdaas xun, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo ugu dambayntii Abu Taalib, ilaa uu ka dhaho aakhira maa kallamahum, waxa uu kula hadla wixii ugu dambeeyey, wuxuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmuddalib, nacuudu billah. Cabdilmuddalib milladiisi iyo diintiisii baan ku tegey oon ku dheganahay, taasaad ugu ogaanaysaan buu yidhi. Wa abaa, waa diiday sida loo adkaynayo fiiri, an yaquula, inuu yidhahda laa ilaha illa Allah, waa diiday. Abu Taalib baa muslima qofkii ku yidhaahda dajal buu ku hadlay. Abu Taalib baa islaamay oo alla rumeeyey oo muslimnimo ku dhintay qofkuu yidhaahdo dajaalu min adajaajila wey, been buu sheegay. Wa abaa, waa diiday an yaquula, inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, diid, sidii buu ku dhintay. Walidaalika ayaa markuu dhintay Cali bin Abi Taalib, nabiga intuu u yimid uu yidhi: ina camaka addaal qad maat, soo dhintay, adeerkaadii baadidaa waa dhintay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: idhab fawaarih, orodoo naga soo astur buu yidhi, soo xabaal. Abu Taalib marka gaalnimo ku dhintay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi adeerkii Cabaas, maxaad u qabatay Abu Taalib ood u tartay? Fainahu kaana yukaafixuk, waa ku difaaci jiray, maxaad u qabatay? Wuxuu yidhi: waxaan helay asaga oo ku jira fii khamrin min annaar, moolka naarta asagoo ku jiraan arkay, markaasaan waxaan keenay fii daxdaaxin, irifkaan keenay buu nabi sala allah alay wasalam. Shafaacadiisi waa shafaaco gaal loo shafeeco, halkaas khusuusiyatu nabiy khaas bay nabiga ku tahay calayh salaam, waana takfiifu alcadaab ee ma aha in naarta laga soo bixinayo, khaalid mukhallad fi naar wey. Laakiin cadaabka waxaa loo saarayaa fii akhmasi qadamayhi, labada lugood raysmagaadhadooda, markaasaa maskaxdu ay huraysaa. Waa ahwanu ahli naar buu nabigu yidhi calayh salaam, ahlu naarka ninka ugu cadaab fudud weeyaan. Wuxuu u malaynayaase inuu ahlu naarka ugu cadaab badan yahay u malaynayaa. Halkaasaa qisada Abu Taalib oo cadcad fi nusuus fi lqur'aani wasunna ay ku caddahay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: ama wallahi baan ku dhaartay, la astakfiranna laka, waan kuu dambi dhaaf dalbayaa, maa lam unha canka, intaan laga kaa reebin. Hadduun ilahay kaa reebin, istikfaar baa kula daba taagnaanaya oo waan xasuusnaanaya abaalkii yaddaadii gashay. Faanzala allahu tacaala fiih, ilahay Abu Taalib iyo qisadiisa wuxuu ku soo dejiyey qowluh: ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu uli qurba, walow kaanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Asxaabu ljaxiim inuu yahay baa caddaatay. Marka asxaabuuljaxiim inuu yahay baa caddaatay. Istikfaar marka kuma habboona, munaasabna kuma aha, arrintaana laguma ogola la yidhi Nabi Maxamed sala allahu aleyh ali wasalam. Aayaddaa soo degtay, markaasuu joojiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam istikfaartii. Xadiidka waxaa laga fahmayaa shu'um quranaau suu, saaxiibada xunxunkaa baasayska xumaantooda ayay tusaysaa. Qofka saaxiibkii unba ama wanaag iyo khayr iyo fiicni sababa ugu noqda, ama shar iyo xumaan oo dhan sababa ugu noqda. Falmaru calaa diini khaliilihi buu nabigu alayh salaam, diintii o dhan ba wuxuu ka dhigay saaxiibkaa un wuxuu yahay un baa tahay. Haddii lagaa daba kari waayo dadka fasaqada ah, ehlulmacaasiga, ehlulmunkarka ah, Xumaanta sameeya noocyaheeda kala duwan lagaa kari waayo, oo la fadhiisigooda iyo la minqaxooda iyo la sheekaysigooda iyo dareentooda mar walba lagaa kari waayo, waxay sameeyaan baad samayn doontaa. Qofka asaga waxay sameeyaan in yar in yar wuxuu socdaba socdaba, kuwa sigaarka cabaadin la fadhiyo oo uu sanka ka yar qabsado, bal xagga daydhiga mara, rag fiican ma tihiin ku hayo. Marka dambe in yar yar buu sanka oga geli, kadib waxaa leeyahay in badan baad diiday, bal isku day maanta, balkee malaan fiiri, waxaa laga kari leeyahay, isagoo la arkaysaa gaandhaysanaya. Kadibna waa waxay sameeyeen buu samaynaya, walciyaadu billah. Marka qofka diintii saaxiibkiin buu leeyahay, saaxiibka xun markii la iska dhowro weeyaanoo mathalu jaliisi saalixi wa jaliisu suu, wakuu nabiga alayh salam laba tilmaamood. Ninka xunoo lama fadhiisto waa qof dab ag fadhiistay iyo dad buufinaya, inuu ku gubo iyo in urkiisa ay ku soo gaadho, labadaa mid wey. Nacam. Waxaa kale laga fahmaya xadiidka raxmat nabiyi sala allahu alayh wasalam liummatihi waliahlihi, naxariista nabiga calayh salaam uu dadkiisa ummaddiisa u naxariisanayey iyo siduu u jeclaa dadku inay islaamaan ay tawxiid iyo islaamnimo ku dhintaan, saasuu jeclaa rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanaya in waxa khayrka iyo wanaagga iyo dacwada aad ka bilowda ehelkaada iyo dadkaada inaad ka bilowdo oo daba taagnaato oodan ka quusanin, oo qofkan isaga hadduu xumaan iyo munkar ku jiro aadan ka samrin, se daba socoto, aad mar walba ku wado, taasna waa laga qaadanaya, laga fahmaya. Waxaa kaloo laga qaatay qofka isagoo sakaraada hadduu toobad keeno, toobadiisa in la aqbali oo ilahi subxaana wa tacala uu aqbalayo, shuruuddii haddii la helo, ikhlaasna ay tahay, qarqaradii iyo sakaraadkiina uuna gaarin. Laanna markuu sakaraadka gaaro qof kastaa islaamaya marka ayada oo arkaya ma'aalkiisii iyo meeshuu ku dambeeyey iyo wuxuu naar iyo wuxuu loo ballan qaaday oo dhan ba arkaya. Marka waa wada cabaadaya oo dhanba, gaalada dhanba, rabbi irjicuun ba wada leeyihiin. Taas marka ictibaar ma lehee, qabla dalik intaa ka hor baa la rabaa. Qaala almusanifu raximah llah: baabu ljariidati cala alqabri, laanta laantimireedda la yidhaahdo oo la dul saaro la suro cala alqabri, qabriga korkiisa. Arrintaa ayada ah saniicu lbukhaari raximah llah waxaad moodaa inuu qabo inay arrintaa caam tahay oo qofka qabrigiisa in wax la qotamiyo ay iska wanaagsan tahay ama ay bannaan tahay. Waana masale culammada ay isku hayaan, khaas bay ku ahayd nabiga calayh salaam iyo caam weeye ayaa isku hayaan. Wa awsaa Buraydat alaslamiyu, Burayda ibnu Xusayb radia allahu canhu alaslami wuxuu dardaarmay an yujcala fii qabrihi, qabrigiisa in la yeelo jariidataani, laba laan timireed, laba laamood oo qoyan oo timira in la qotamiyo, shajara tayiba weeyaan. Marka in qofka asaga labada laamood ay tasbiixdooda iyo cibaadadooda iyo ilahay shafeeco oga dhigo oo loogu dhaafo. Oo wuxuu u arkay saxaabigan ficilkii nabiga calayh salaam buu ku dayanaya, caam buuna u arkaa inay tahay arrinta ayada. Wa ra'aa ibnu Cumara radia allahu canhuma, asaga wuxuu arkay Cabdullahi bnu Cumar fusdaatan buu arkay teendho calaa qabri Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan bin Abubakr Sidiiq, Caaisha walaalkeed shaqiiqa ahaa, markuu dhintay teendho agtiisa lagu qotomiyey buu arkay. Waxaa soo aroortay Caaisha radi allahu canha inay ka dambaysay oy mawlaheedii tiri teendhada meesha ku xidh, ilaalina waardiye. Markaasuu wuxuu faqaala ku yidhi: inzachu yaa ghulaam, addoonkii ilaalinay, siib oo teendhadan fur, fainamaa yudiluhu, waxaa u hareynaya Cabdiraxmaan camaluhu, camalkiisa u hareynay. Teendho waxba uma tarayso, camalkiisa baa qofka wax u tari mooyeene, geed la qotomiyey iyo teendho iyo waxa saas waxba u taray mayso. Afartan marka Cabdullaahi bnu Cumar iyo midaasi Bureyda bnu Xusayb alaslami waxaad moodaa inay iska soo horjeedaan. Wa qaala Khaarija bnu Zayd wuxuu yidhi: ra'aytunii, waxaan isgaranayaa, wanaxnu shubaan, annagoo dhallinyaraa, fii zamaani Cuthmaan radia allahu canhu, xilligii Cuthmaan bnu Cafaan, wa ina ashaddanaa, midka noogu xoog badan ama noogu daran wahbatan bootinta, aladii midka weeyaan yahubu booda qabra Cuthmaan bnu Madcuun, Cuthmaan bnu Madcuun qabrigiisa ninka dhanka kale ka dhaca oo ka booda yaa noogu bootin dheeraa, sida loo koraysay kor loogu qaaday, xataa yujaawiza ilahi ka gudbo dhanka kale oo ka dego, kor in loo qaaday marka tusaysaa. Marka haddii kor loo qaaday geedo iyo laamana waa la saari karaa, saasuu ka wataa. Wa qaala Cuthmaan bnu Xakiim: akhada biyadii Khaarija, Khaarija ibnu Zayd bnu Thaabitin, axad alfuqahaai sabca fii casri taabiciin weeyaane, yaa gacantii qabtay buu leh Cuthmaan. Faajlasanii, wuxuu igu fadhiisiyey calaa qabrin, qabri korkiis. Wa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay can cami, adeerkiis Yaziid bnu Thaabit uu iga wariyey, qaala inuu yidhi: inamaa kuriha, waxaa la nacay dalika ku fadhiisiga qubuurta liman qof baa loo nacay axdaa caleyh, ku xaaraya, ku kaadinaya, axdaa caleyh ay axdaa caleyhi bilqaa'idi walbowl, midka ku xaariya ku kaadin, kaasaa la diidan yahay mooyeene, juluuska la diiday ma aha fadhiga caadiga. Laa yajlis axadukum calaa qabrinti iyo Walaa tajlisuu calayhi, iyo ku fadhiisanin. Fadhigaa waa fadhiga qadaa lxaaja ayaa loola jeedaa buu leeyahy. Waa la isku hayaa marka masalada, waa la isku hayaa. Wa qaala Naafic wuxuu yihi: kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma yajlisu cala alqubuur buu ku fadhiisan jiray Cabdullahi bn Cumar. Fadhiisi haddaan dhahno wey, fadhiisiga asaga ah fadhiga caadigaa wey. Ama fadhiga kale saxaarada qowlan waaxidan lama ogolo. Laakiin ahartan Cabdullaahi bnu Cumar waxay ka hor imaanaysaa Ibn Abi Shayba riwaayo uu soo saaray bisanadin saxiix oo uu Cabdullaahi bnu Cumar leeyahay: laan ataa calaa radfin axabu ilaya min an ataa calaa qabrin. Inaan ku fadhiisto dhagax kulul oo dab ah yaan ka jeclahay inaan qabri ku fadhiisto. Saasaa Cabdullahi laga soo guuriyey radia allahu canhu wa ardaa. Marka aahaartan hadda uu Bukhaari raximahullah uu soo arooriyey, aahaartan uu soo arooriyey, nusuus ka hor imaanaysaa jirta oo ay ka mid tahay xadiid Abu Marthad Alghanawi iyo xadiidi Jaabir bn Cabdillahi fi Saxiix Muslim, iyo in qubuurta lagu fadhiisto iyo in nuurad wax lagu maarata la mariyo iyo in wax lagu duldhiso iyo wax lagu qoro. Intaba axaadiis cadcadoo diiday baa jirta. Marka axaadiista saxiixada ee sariixada ee marfuucada ila nabiyi loo kor yeelay calayhi salaam ayaa laga hormarinayaa aathaaru bacdi saxaaba iyo aqwaal bacdi salaf. Salafka iyo saxaabada aqwaashooda qowlka rasuulka ee saxiixa laga hormarinaya. Ijtihaadaadka ay ijtihaadeen saxaabada nabiga calayhi salaam ee qaarkood ay ijtihaadeen wax la dul saara ama teendho lagu sameeyey, sida Caaisha radia allahu canhu Ibni Cumar uu radinayo oo kale. Ijtihaadaad qad yusiiba qad yukhdi, inuu asiibo iyo inuu gafo labadaba waa dhici kartaa. Qowlka xaqee la qaadanayona waa qowlka rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala xadaanaa Yaxya. Yaxyahan waa Yaxya ibnu Muusa, Xaafid bin Xajaasuu rajaxaya, Yaxya kalaa jira. Marka Yaxyahan ibnu Muusa wey, Ibnu Jacfarna maaha. Qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata Dariir Maxamed bnu Khaazim can Alacma Sulaymaan bni Mihraan can Mujaahidin ibni Jabrin can Daawus ibn Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas bni Cabdilmutalib radi allahu canhuma, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu nabigu mara biqabrayni yucadabaan, laba qabri oo labadii qofee ku jirtay la cadaabayo yuu nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Yani qabriga dadkii ku jiray asxaabtooda waa la cadaabaya. Nabigu waa maqli jiray, waa la maqashiiyey qubuurta iyo cadaabkooda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inahumaa la yucadabaan, labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyn oo ka tegidiisa ay weyn tahay, ama fii ictiqaadihima, say ayaga u arkeeyeen wax weyn ma aheen. Ama axaduhuma laakiin kabiiro weeyaan oo wax la isku cadaabay oo ciqaab iyo cadaabba uu ka dhashay, waa dembi weyn oo kabiira ah. Ama axaduhumaa, labadan qof midkood wuxuu ku mutaystay cadaabka, fakaana laa yastatiru min albawli, kaadida iskama asturi jirin. Istatira min albawl, hadduu kaadinayo dadka iskama qarin jirin oo maradiisa iskuma hagaajin jirin ama meel asturan ma geli jirin, wuxuu la arkaa iska kaadin jira, kala dhin jir. Hadduu kaadinayana kaadida iskama dhowri jirin, jirkiisa waa isku fifiinaarin jiray. Markuu bogana iskama istibrayn jirin oo iskama hubsan jirin, ee ayadoo titifqaysa oo weli xariggii ku dhex jirta ama muxuu ahaa ku jirta tuubadii iyo baybkii ku jirta ayuu iska kici jiray, gadaal bay deer ka soo tifqi jirta. Laa yastatiru min albawl. Wa ama alaakharu, midka kalese saasaa kan loo cadaabay. Marka cadaabulqabriga waxyaala loo cadaabay waxaa ka mid ah kaadida oo laiska hagaajin waayo. Wa ama alaakharu, midka kale, fakaana yamshi binamiima, isku dir buu u socon jiray, dadku isku dirdiri jiray, mufsid buu ahaa, bayna annaas buu kala fasaadin jiray, ummadda yuu isku kale isjecel ama maarata wanaag ka dhexeeyo xumaan dhexdooda dhigi jiray, namaam buu ahaa, hudhuda. Uma akhada jariidatan, intaa markuu nabiga calayh salaam yidhi, akhada wuxuu qaatay jariidatan, laantimireed, radbatan qoyan, fashaqahaa, markaasuu kala gooyey, binisfayn, laba jeex buu ka dhigay. Uma qarasa, wuxuu ku qotamiyey oo ku tallaalay, fii kulli qabrin, qabri kasta, waaxidatan, hal jeex ayuu ku tallaalay, saa ugu muday. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yaa Rasuul Allah, lima sanacta haada? Wax mashhuura oo la yaqaanay oo hadda ka hor nabiga lagu arkay ma aha, qubuurtii kale uu ziyaarin jiray kuma samayn jirin. Maxaa nabi Allah waxaan u samaynaysaa maanta? Waa xaajo cusub. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lacalahu, waxaa laga yaaba oo rajo ka qabnaa oo Ilahay ka rajaynaynaa, an yukhafafa canhumaa, labadan in laga fududeeyo cadaabka, maa lam yaybasaa, jariidataynkan, labadan laam een qoqotamiyey een korkooda suray intaynan angegin in Ilahay ka fududeeya rajo ka qabaa buu yidhi. Waa shafaaca muwaqata, waa u shafeecay nabiga calayh salaam, laakiin waxay ku xadaysan tahay maa lam yaybasaa, hadday angegaan waa dhammaatay. Intay qoyan yihiin bay shafaacada nabiga calayh salaam ku xidhantay. Marka nabiga calayh salaam kow qolada ayaga wuu ogaaday in la cadaabayo. Qof ogaan kara ama dadka yani dadka kale ma ogaan, ma oga. Waa kii nabiga soo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay insi iyo jinni mooye wax kale ay maqlayaan. Marka ma maqala inaga cadaabka qabriga, qofkan waa la cadaabi iyo kan jannu ku jira ma kala sheegi karo sida badan aqlabkaa. Labo, shafaacada nabiga calayh salaam uu shafeecay, shafaaco qadrigeeda maaratay laanta ayada ah Inta ay ka angegan tahay, intay ka qoyan tahan u jeedaa, intaasay ku eg tahay. Marka macnaha ku jira uu nabiga calayh salaatu wasalaam saa u yidhi, ee ma aha geedoo dhan. Kow, geedka asaga ah nooc kasta uu ku saabsan yahay, ama qoyaan ama angeegna ma aha. Ee waxaa weeyaan xaaladdaa gaarkee nabiga uu ku xadeeyey oo laantimireedda intaynan angegin uu yidhi ee ay khaas ku tahay. Taas marka nabiga calayh salaatu wasalaam khusuusiyaadkiisa saasaa sawaaba oo aswaba. Ama saxaabiga Abu Burayd bnu Xusayb radia allahu canhu waa ijtihaaday. Khulafaa raashidiin, kibaaru saxaaba iyo wixii ka dambeeyey salafka inta badan wax laga soo arooriye ma jirto. Asagaasi saxaabigaa waxaan ka ahayn oo ijtihaaday mooyeene, radia allahu canhu wa ardaa. Saasay xoojinayaan, wallahu aclam. Baabu mawcidati muxadith, qofka muxadidka ah wacdigiisa cinda alqabri, qabriga agtiisa uu dadka ku wacdiyo. Bukhaari waad aragtaa baabkiisa, mawcida buu ka cabiray, in qubuurta dadka lagu wacdiyo oo lagu baraarujiyo oo lagu dhalaaliyo oo wax loo sheego oo la xasuusiyo ma'aalkooda iyo meeshay ku dambaynayaan. Dadka qaar culamada ka mid waxay leeyiin wacdi looma baahno oo hadal meeshaasi kama fura, waa la dhihi karaa waxba yaa la dheereen oo maxalkan maxal itaala ma aha, oo dadku shaqo badan bay ku soo jireen oo qabri baa la qoday oo wacdi weyn oo la arkaaba muuqda. Laakiin dadka in wax loo sheego asal bay leedahay, in dadka wax loo sheego la wacdiyo asal bay leedahay. Bukhaarina waa baabaystay, baabu mawcidati almuxadithi cinda alqabri buu baabaystay. Wa qucuudi asxaabihi, asxaabtiisana inay fadhiistaan, xawlahu qabriga gaararkiisa, ama xawlahu asaga muxadidka gaararkiisa ay fadhiistaan oy dhegaystaan. Qabrigii markuu ka hadlay musanifka ayuu marka qabriga iyo macaanidiisii buu guda galay Qur'aanka kariimka. Yakhrujuuna waxay ka soo baxay, yakhrujuuna min alajdaath, markay ka soo baxayaan ajdaahta. Alajdaath maxaa loo wadaa? Wuxuu ku leeyahay alajdaath alqubuur, qubuurtaa loola jeedaa. Waa isku macno, ajdaath iyo qubuur waa isku hal. Buchirat, waida alqubuur buchirat ay uhiirat, qubuurta marka la dabagediyo oo dhankii gudaha banaanka la soo dhigo. Waxaad leedahay buu leeyahay bachartu xawdii, darkaygii baan gediyey, ay jacaltu waxaan yeelay asfalahu hoostiisii baan calaahu korka hore yeelay. Darkii baa markaad darka aad baarayso ood xaaqi nadiifinayso dhoobadii salka ahaa oo dhan iyo wax dhulka hoosta ku jiro dhan baad xaaqi, kor baad soo marinaysaa, markaasaad ku baaraysaa. Jacaltu asfalahu hoostiisii baan aclaahu kor mariyey. Marka icthaarku waa saas, qabrigii baa saa dadka ku jiray baa hal mar saa loo dabagedinaya, dhulkii wixii ku jiray hoosta ku jira o dhan baa banaanka imaanaya. Aliifaad kaanahum ilaa nusbin yuufiduun, aayaddii buu fasiraya. Yuufiduun, aliifaad alisraacu, degdegaa la yidhaahdaa. Yuufiduuna yusricuun, waxaad moodaa wax taagan inay ku didayaan oo ku yaacayaan. Wa qara'a Alacmash, Sulaymaan Alacmash wuxuu leeyahay quraada kamida, muxadisiintana kamida ogtahay, ilaa nasbin buu yidhi, ilaa nusubin meeshii qirada kale ay ahayd. Qiradana waxaa weye ilaa nasbin, ay ilaa shayin shay, shaygaasoo mansuubin la taagay, yo yastabiquuna ilay u kala ordayaan. Wanusbu haddii la yidhahdo waaxidun waa mufrad, nusubin baa jamaciya, nusbina waa mufradkeedii. Wannasbu oo la kor dhabo nuunkuna masdaru masdarkii weeyaan, nasaba nasban baad leedahay. Yowm alkhuruuj aayad kalu haddana aaday, yowma yasmacuuna sayxa bilxaqi dalika yowm alkhuruuj. Maalinta waa maalintii khuruujka. Xaggee laga soo baxay? Min alqubuuri baa laga soo baxaya. Yansiruun, aayad kale haddana waxaa weeyaan kaanuu ya ilaa rabbihim yansiluun, yansiluuna yakhrujuun, waa baxayaan. Alfaadda marka mufradaadka waa lagu yaqaana macaani mufradaat. Bukhaari raximah allahu tacala dhaqankiisa wey, radia allahu canhu. Wuxuu imaan doonaa kitaab ilaha, kitaabu tafsiir, oo mufradaad fara badan uu ku keeni doono Qur'aanka intuu soo bilaabo ku dhamayn doono. Qaala xadaثana Cuthmaan بن Abi Shaybata qaala xadathanii Jariir ibnu Xaazimin can Mansuur ibn Muctamir can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala kuna fi janaazati fi Baqiici اlqarqad. Xabaalihii Baqiici lqarqad ee ahlulmadiina isku xabaali jireen baan janaaze la joognay, meyl la xabaalayo. Faataana nabiyu, nabiga calayh salaam baa noo yimid. Faqacada waa fadhiistay, waqacadnaa waan fadhiisanay xowlahu gaararkiisa. Wa macahu nabiga maciisana mikhsara, ul yar oo laantimireedu nabigu haystaa. Fanakasa waa foorarsaday rasuulka calayh salam, madaxuu foorariyey, nakasa ra'sa, madaxiisuu foorariyey. Fajacala wuxuu gudagalay yankutu bimakhsaratihi, ushi yarada uu haystay inuu dhulka saa ula dhacaayo.
Qof mutafakira oo fakirsan oo mahmuuma murugsan sida lagu yaqaanoo kale. Ul yarow haystay buu intuu saa madax u foorriyay nabiga calayh salaam yuu dhulka saa kula leeyahay, ku xariiqaya. Qofka saasaad ku aragta waa qof walbahaarsan oo fikiraya wey. Uma qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinkeena mid maaha, maa min nafsin, naf ma jirto, manfuusatin la khalqay oo la abuuray, ilaa kutiba, waa la qoray, makaanuhaa, booskeedii, min aljannati ay ka geli laheed iyo wanaari, naarta meesha ka geli, labadaba waa abuuran tahay. Kutiba waa u qoran tahay oo waana abuuran tahay booskii jannada ay ku laheed iyo medii ay naarta ku laheed, labadaba waa loo qoraya. Jannana waa loo samayni, naarna waa loo samayni meesha ku lahaa. Wailaa qad kutibad, waxaa kaloo la qoray shaqiyatan inay tahay mid dhur darsatay oo inkaar ku dhacday oo ahlu naara, aw saciida, mid liibaantay oo ahlujanna inay tahay, iyadana maktuub qoran oo azala wey, waa qoran tahay. Saxaabada weydiiye nabiga alayh salam, waxay dhaheen: ahlu naarka iyo ahlujannaha, nabi Allah, umuurahan ma wax la bogay oo laga wasa faraxashay oo mar hore la dhameeyeyba, mise wax cusub hadda la bilaabayo? Alamru unuf maya, waxaa weeyaan wax la dhameeyey buu rasuulka alayh salaatu wasalaam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, afalaa natakilu, maan ku dhegno marka oon ka war sugno, calaa kitaabina, wixii noo qoraa iyo kitaabka anagii, oo wanadaca alcamala, camalka aan faraha ka qaadno. Faman kaana mina min ahli sacaada, ninkii ahlu sacaada oo ahlu liibaan oo ahlu khayr ah, fasayasiiru ilaa camali ahli sacaada buu iska noqon doona, ahaan doonaa camalka ahlu sacaada buu iska dhexgeli doonaa. Wa ama man kaana mina min ahli shaqaawa fasayasiiru ilaa camali ahli shaqaawa, kuwa ahlu shaqaawa dhurdarsada camalkooda ayuu ahaane. Camalka intaan iska dhaafno maan faraha ka qaadno, falaga asagaana wareejin doone. Kii ahlu sacaadana ahlu sacaadadiisu iska dhexgeli, kii kale ahlu shaqaawa iska noqonaya. Takaaliiftan sharciga maxaa nanoo saaray ee waxaa sameey, waxaa samaynayna noo leeyahy? Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ama ahlu sacaada, arrintu sidaa ma aha. Kullun muyasarun lima khuliqa lahu, nabiga calayh salaam, qof walba wixii loo abuuray baa loo fududeynaya. Sida badanna waxaa weeyaan qofka haddii camalka wanaagsan Ilaahay ku hanuuniyo, kaa un baaba loo abuuray oo ahlu janno weeyaan oo taasuu ku dhiman doonaa. Dad yar baa ridoobi oo gaaloobi. Ama ahlu sacaada fayuyasaruuna, waxaa loo fududeyn licamali ahli sacaada loo fududeynaya, oo marka horeba iqbaal baa laga heli iyo qabuul iyo aqbalitaan, camalkii wanaagsanaa bay qaadanayaan, xumaantana waa ka tegayaan. Wa ama ahlu shaqaawa, kuwa ahlu dhurdarsada, ahlu naarka, fayuyasaruuna, waxaa loo fududeyn licamali shaqaawa ayaa loo fududeyn. Uma qara'a: faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Aayaddaasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam in kana loo fududeynayo wixii fududeedoo khayr iyo janno iyo sacaado iyo janno lagu galaayay, kana xumaan iyo naar loo fududeynayo. Marka icmaluu buu nabigu calayh salaam sameey, idinku camal fala oo asbaabta uun ha iskaga asbaabta ha ka tegina. Oo waxaa weeyaan macnuhu almaqaadiir laa tunaafi ficla alashyaai alma'muuru biha sharcan. Shay ashyaada waxa maqaadiirta la yidhahdo ee qadarkee qoran ma anfinaysa kana hor imaan mayso asbaabtii lais amray sharci ahaanna laisku amray in maaragtay lala imaado kama hor imaanayso. Qadarka waa kuu qoran yahay, asbaabtii laakiin la imow. Shay walbaba sabab buu leeyahay. Haddaad adiga oo mukhtaarah oo doortay oo khiyaar leh, caqlina leh, mukalafna ah, aad iska fadhiisato tirada qadarkii umaan ka warhayn, asbaabtii oo dhanna aad faraha ka qaado, qofka ahlu shaqaawo wey, qof shaqi oo dhurdarsaya wey. Marka inaad tiraahdo qadarkaygi umaan iska ag fadhini ma ahee, asbaab bay ku xidhanta, asbaabta la imow, shaqee. Qofkii sababtiisa wanaajiyana Ilahi subxaanahu wa tacala waddadii buu ku hagaajinaya, waa u hanuuninayaayo, khayr buu ku toosinaya. Baabu maa jaa fii qaatili nafsi, wuxuu ku saabsan yahay qofka naftiisa dila xukunkiisa wuxuu yahay. Jamhuur ahlicilmi, ahlusalaf ama ahlusunna waxay isku waafaqsan yihiin inuuna gaal ahayn, gaal ma aha. Qofka naftiisa hadduu dilo, inuu allaahuma uu banaystaba waa gaar, oo uu isleeyahay in laysdilaba waa bannaan tahay, oo uu xalaashado waxaa xaaraanta ee macluum min addiini bidaruura ah ee la wada og yahay, qof walba naftiisa inuu dilo inayna bannaanayn, inuu dhira waa bannaan tahay oo mucaanid mujaahida uu noqdo dana uu dilo waa gaar. Wa ilaa naftiisa hadduu dilo qof caasi ah oo macsiyo weyn la yimid weeyaan, cuquubadiisana naarta inuu galo wey. Mashiiyada ilahayna ayadoo dhankeedii socotaa, oo hadduu Ilahay daba waaba iskaga dhaafi kara subxaana wa tacaala. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nin saxaabi oo muhaajir ah, laba nin oo muhaajiriin ay ahaayeenoo mid kamida yaa faraha ka xanuunsaday, markaasuu gacmaha iska guray faraha, dhiiggii baa istaagi waayo, sidii buu ku dhintay. Kii kale saaxiibkii ah baa ruyo ku arkay ninkii oo fiican oo dhalaalaya oo wejigiisa nicmo ay ka muuqato. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warwaase," laakiin gacmahana waa qarinaya, gacantusaa u qarinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warwaase, waad dhalaalaysaaye, Ilaahay baa ii naxariistay bihijratii ilaa rasuuli illaahi," buu yidhi. Hijradaydii aan rasuulka Ilahi u soo haajiray Een Madiine oogu imaaday nabiga calayh salaam iyo diinta garab istaaggeeda yuu Ilaahay ugu dhaafay oo jannada ku galay. Markaasuu wuxuu yidhi, gacmaha aad qarinaysana maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxaa la igu yidhi lan nuslixa laka maa afsadta, adigu waxaad gacantaada ku fasahaadisay ku hagaajin maynaa la yidhi buu yidhi. Farihii sidaa loo daayey. Ninkii nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi allaahumma waliyadayhi fakfir, allaahuma waliyadayhi fakfir, Ilaahu gacmihiisana iskaga dhaaf. Saasuu nabi sala allah alيh wasalam. Xadiidkan wuxuuna tusayaa qaatilu nafsi gaal maaha, waa dembi kabiira ah. Dunuubta kabaa'irta ana diinta loogama baxo, saasay Ahlu Sunna qaateen, nusuustan ay ku badan tahay tusaysaa, oo adilat alwaciid iyo adilat alwacdi, kuwa maaratay wanaagga iyo khayrka iyo camal saalix haddii lala imaado tawxiidka iyo laa ilaha illa allah dakhala aljanna, iyo kuwan acmaal iyo dunuub iyo macaasi haddii la galo khaalidan mukhalladan fi naar iyo naar baa lagu gelayaa. Haddaad kala dhowri weydo labadii daraf ee darafay naqiid baad mid ku dhacaysaa, ama waciidiyaad noqon ama wacdiyaad noqonaysaa. Kuwa waciidiyada waciidka ku dhega khawaarijta, ama maa kuwa murji'ada ah ee ayaguna jahalada ah ee acmaasha idilba qofka wax kasta uu la yimaado iimaankiisi ma nusqaamaya leh, labada midba ku dhici. Ehlu sannaha marka wasadkaas dhexda ku jiraan, in labadaba la isku wado weeyaanoo dunuubta kabaa'irta laguma gaaloobo, laakiin waa macaasiyo mudanaysa qofka inuu naar ku galo. Mashiyadii Ilaahay subxaana wa tacala buu ku jiraa. Hadduu Ilaahay iska cafiyana biraxmatihi wa fadlihi ayuu ku helaya, haddii la cadaabana bicadlihi, Ilahay cadaaladiisa wuxuu mutaystay jazaa wifaaqan buu ku cadaabgalaya, laakiin lama jasminayo wixii. Laakiin nusuusa arrinta ku soo aroortay waxaa weeyaan waa haddii la cadaabo, kuwa kalena waxaa weeyaan hadduu Alla naxariisto, saas ku waraysaa, saasaad ku kala wadi kartaa. Qaatilu nafsi, laakiin tukashadiisa iyo marka laga hadlaayo qofka naftiisa dilay, hadday dadka ahlulfadliga ahlucilmiga ay dhahaan ku tukan mayno, dadka kale ay ku tukadaan, waxbaba dhibaato male, way bannaan tahay, waana fiican tahay si dadku ay arrinta ayadaa oga dhowrsadaan. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Khalid Alxadaa ibn Mihraan can Abi Qilaabata Cabdullahi bn Zayd Aljarmiy can Thaabit bn Daxaak radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alيه wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi man xalafa qofkii dhaartaa bimilatin diin buu ku dhaartay khayr lislaami aan islaamka ahayn, kaadiban isagoo been sheegaayo oo muslimah ayuu gaalnimo haddana yahuud baan ahay yidhi, mutacamidan isagoo u kasaayo oo ay ka dhab tahay, yani u qastaaya, fahuwa kamaa qaala siduu yidhi wey. Oo qofkaa asagaa dembi weyn buu ku dhacay, waana loo ciqaabi oo ciqaab buu mutaystay wey. Qofka asaga hadduu caqiidadaas aaminsan yahayna waaba gaaloobay. Waman qatala nafsahu ninkii naftiisa dilay bixadiidatin bir buu ku dilay, cudiba bihi birtii baa lagu cadaabay fii naari jahannama, jahannama naarteeda. Bir buu isku dooxay oo isku dhuftay, bistoolad buu isku dhuftay, xabad buu isku dhuftay, toori buu isku dhuftay, birtii ayada isku dilaa loo cadaabaya jahanamo dhexdeeda. Wa qaala Xajaaj bnu Minhaal, waa tacliiq wey. Xajaaj bnu Minhaal waa shaykhu lbukhaariyi wey, laakiin fii dikri bani Israa'iila yuu Bukhaari ku keeni doonaa isagoo le xadaanaa Muxamed qaala xadaanaa Xajaaj bnu Minhaal, oo sheekhiisa Muxameda ka warinayo, mawsuul wey marka xadiidka. Qaala Xajaaj bnu Minhaal xadaanaa Jariir bnu Xaasimin can Xasan Albisriy qaala xadaanaa Jundab ibnu Junaada radi allahu canhu fii hada masjid buu noogu waramay, Masjid Basra dhici karta, Basri buu ahay. Famaa nasiina maanan halmaamin, wamaa nakhaafu kamana baqayno an yakdiba inuu been sheego Jundabun Jundub, an yakdiba Jundubun saxaabiga Jundub inuu ku been uunto cala nabiyi, nabiga inuu ku been uuntana kama baqayuu leh. Anigana ma halmaamin warkii aan maqlay buu leh Xasan Albisri. Saxaabigii Jundub ahaa ee wax ii sheegayna inuu Nabi Maxamed ku been uunto cabsi oogama qaba buu leh. Waaba saxaabi, wasaxaaba kulluhum cuduul, waa lagu kalsoon yahay, Ilahay baa taskiyeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa ka warki aan shaki laga qabin. Qaala wuxuu yidhi kaana birajulin jiraaxun, nin baa waxaa ku sugnaa jiraaxun dhaawac, faqatala nafsahu naftiisa u dilay. Ilaa dhowr xadiid baa soo aroortay oo dad gacmahooda isdilay ah, ku dhaawacmo jihaad ku dhaawacmo isdilay, ku gacmaha intii nabar ka gaaray boogtii ku adkaysa waa iska jaray. Faqaala Allahu, ilahay baa wuxuu yidhi badaranii cabdii, addoonkayga baa ila soo degdegay binafsihi naftiisa, asagaa sabab isku noqday. Xaramtu calayhi aljanna, jannadii baan ka xarimay. Waa waciid aad iyo aad shadiid u ah, jannadii baama ka xarimay baa leeyahy. Low aynan nusuustaa kale aynan ahayn daahirkeedaa lagu wadi lahaa, wa ilaa nusuus kalea jirta haddee oo qofka hadduunan gaalnimo iyo unan la imaanin khaalid mukhalad fi naar ma noqonayo. Qofka janno laga xarimana waa ahlu naar, khaalid mukhalad fi naar ah. Marka waa in la yidhaahdo xaramtu calayhi aljanna Inuu jannada galo maca alawaliin, kuwii hore macooda, kuwa hore lama gelayo wey, kuwa hore lama gelayo. Taawiilkaa waxaa keenay axaadiis kalea ku jiidanaysa. Marka taawiilkaa waa taawiil macnaa tafsiir ah ee maaha taawiilkii taxriifka ahaa ee lafdiga macnihiisa laga tacdiilinayo laga qaadayo maaha. Tafsiir weeyaan oo xadiidka xadiid kala fasiraya wey. Qala xadaثana Abu Yamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata qaala xadaثana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bn Hurmusin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala الnabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi: aladii yakhnuqu nafsah, ninka naftiisa marjinaya, yakhnuquha, waa marjin doonaa naftaasi, fi naari, naarta dhexdeedana. Naftiisa hadduu marjiyo, intuu xarig isku xidhay buu meel iska soo laadlaadiyey, kow geeli baa ka dhumay ama hal baa kaga dhacday dow iyo qowraarin iyo meel kaga duushay, ma imtixaankii buu ka dhacay, tu gabaro uu raadinayo daba socday baa diido laga guursaday. Waxyaala taafiha oon macno lahayn oo adduunyo oo xaqiran oon qiimo lahayn ayaaba la isku dilaya, sun loo cabaya. Hadda naagta xoogaa ninkaygi baa ila guursaday, waxaas isku dilaysaa. Marka waxyaalahaasoo dhan iimaan la'aantay tusaysaa iyo qanaaca xumida iyo kalsooni yarida iyo aaminaan la'aan qadarka alle la aaminaynin ayay sabab u wadataa. Waxaasoo dhan waa ismarjiyey, marka naar buu isku marjinayaa. Waladii yadcunuhaa, midka tooriyeeyey ama duray naftiisana, yadcunuhaa, naftiisii buu mudaya oo duraya, fi naari, naarta dhexdeeda, naartu asaga isku doodooxaya wey. Waladii taradaa min jabalin yataradaa fi naar, ayadana waa jirtaa. Ninka iska soo tuuray meel koruu iska soo xooray, guriga korkiisu iska soo tuuray, dabaq koruu iska soo xooray, buur korkeed buu iska soo tuuray, jahanamo korkeedu iska soo tuuray ayadoo buuray qabtaaye. Waman taxasaa suman fasumuhu fii yadi yataxasaahu fii naari jahannama, iyadoo soo arortay. Ninkii sun qurquriyo cabana, suntiibaa gacanta loo gelinaya naar asagoo jahanamo ku jira. Wixii uu isku cadaabay jazaahu wifaaqan wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yukrahu, wixii la nacayo, min asalaati. Karaahiyada macnaa waa soo ogaanay, waa taxriim wey, in lagu tukado cala almunaafiqiin, munaafiqiinta in lagu tukado arrintaa inay xaaraamta. Walistikfaar, in loo dembi dhaafo weydiiye, lilmushrikiina, gaalada oo munaafiqiinta ay ka mid yihiin owrka gaalada ah. Rawaahu Ibnu Cumar radi allahu canhuma can inabiy, Cabdullahi bni Cumar xadiid uu wariyey oo nabiga ka wariyey oon soo maray fii baabi alqamiisi aladii yakufu waladii laa yakuf, baabka aan ku soo maray ayaa isagana munaasab u ah. Waa xadiidkii Cabdullahi bin Ubay qisadiisii waa soo dhaafnay, isla ayadii waa tabadana oo riwaayo kale ahoo min riwaayati Cabdullahi bn Cabaas ah can Cumar. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl bn Abi Khaalidin ibnu Caqiil can ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim الZuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin can Cumar bn Khadaabin radi allahu canhum anahu qaala, Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi: lama maata Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool markuu baktiyey, munaafiqii ra'sulmunaafiqiina weeyaane, oday wuxuu ahaa Khasraji ah oo Ansaar Aws iyo Khasraj bay ka koobneede, muddo badanna dagaal baa ka dhexeeyey. Odayaashii markay dhammaadeen, asaga oo markaasi odayba iska dhigi rabo, balabaad iska dhigi rabiyo suldaan oo loo tolaayo koofiyaddii iyo taajkii boqornimada, yaa nabiga soo galay magaalada. Markaasaa deena idaa jaaa nahrullaahi batala nahru Macqil baa ka dhacday, daadkaa qaaday. Marka halkaasaa lagaga aamuso, wax nuu u dhahaba wuu waayey. Kufri marka gaalnimo oo cad iyo caytan iyo dagaal cad buu marka hore la taagnaa ilaa qaswatu Beder ay dhacdo oo kufaaru Qurayshtii uu ku maaratay faanayey ee u lahaa waan iskaashanaynaa, odayaashii u waaweynaa la laayey. Markaasuu shaati kala xidhay deen oo shaati islaam buu xidhay, gaalnimadiisana hoostuu ka watay, sidiibu ku dhintay. Markuu dhintay duciya lahu rasuulullah, nabiga calayh salaam baa loo yeeray. Ninka u yeeray wiilkiisiibu waa soo maray, liyusallii caleyh, inuu ku tukado, kaala nagu tukaa la yidhi. Nabigana raxiim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, raufa, naxariis badan. Falama qaama rasuulullah, markuu nabiga kacay calayhi salaam, wuxuu leeyahay Cumar: wahabtu ilayhi, waan ku booday nabiga alayh salam baan ku booday buu. Intaan ku booday ayaan faqultu ku yidhi: yaa rasuula Allah, atusallii calaa ibni Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay miyaad ku tukanaysaa maanta? Waqad qaala, isagoo yidhi yowma kada wa kada, maalintii heblaheeda heblaheed, asagoo kada wa kada yidhi, laa tunfiqu calaa man cinda rasuulillaahi iyo layukhrij alcazu min aladalli iyo arrimahaasuu daliishanaya. Cunaqabateyn aan saarno xertan baahan ee muhaajiriinta ahee cuntadeenna ku nool iyo timirteenna aan ka goyno, aan ka saarno magaaladeena, waxaan qaxootiga soo xarooday, waxaanu shubay. Wadaniye iyo qabaliye ayaa madax martay. Fikirka noocaasoo kalena oo ninkii lagu arka oo laga maqlaa waa fikra Ibnu Salool wey, Cabdullahi bin Ubay ibnu Salool wey.
Oo wadaniye ku dagaalama. Marka ninkii warkaa maalin hebla yiri ee warkaa ku hadlay, waxaa ku hadlay, ma ninkiiba maanta salaad ku tukanaysaa? Wuxuu leeya yucadidu calayhi, nabiga calayh salaam baa ku tulturinaya qowlow, hadalladiisii, hadalladii uu yiri o dhan baa nabiga xasuusinaya. Waa ogyahay nabiga waxaas o dhan waa ka baxan yahy, waa ogyahay. Fatabasama rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa ku muusooday. Min xusni khuluqihi bay tusaysaa calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo hadal ah oo nabiga calayh salaam uu Cumar u soo banbaxay, saxaabada wada arkaysa safan, uu hadalkaa ku leeyahay, muusood baa ugu jawaabay rasuulka calayh salaatu wasalaam, ismaba bedelinba. Wa qaala wuxuu yidhi: akhir canii yaa Cumar, baa iska yidhi, Cumarow xagga iga hor istaag, salaadda aan gale. Falamaa akartu caleyh, markaan ku badiyey oon ku noqnoqday, yuqaala nabiga igu yidhi: inii khuyirtu, waa lay khiyaar geliyey, fakhtartu, markaasaan doortay. Labadii shay ee la khiyaar geliyey mid ka mid a ayaan doortay buu yidhi. Istakfir lahum ow laa tastakfir lahum baa la yidhi, waan u istikfaar dalbaya aniga. Low aclamu, haddaanan ogahay, anii in zidtu cala sabciina, 70-ka uu alla sheegay inaan oga ziyaadiyo, in zidtu, haddaan ka ziyaadiyo, cala sabciin yukfar lahu, in loo dhaafi haddaan ogahayna, lazidtu calayha, sabciinkaan oga ziyaadin lahaa buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Naartiisa waxba ku fali maaye, inuu janno galo loo dhaafaa ii dhaanta buu leh rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Qaala fasallaa calayhi rasuulu llah, nabigu waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma insarafa, waa iska tegey nabiga. Falam yamkuth, ma sii nagaanin nabigu, ilaa yasiira, wax yar buu joogay, xataa nazalat alaayataani baa ii qoran aniga, saasaa ii qoran, laba aayadood baa soo degtay. Waayahay, min bara'ata, suuratu bara'a, bal akhri: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu biallahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Soo kuma dhamaan? Ma hal aayadba mase waa labo? Ya, ma laba aayad ba mase waa hal aayadood? Ilaa wahum faasiquuna buu ku yidhi, saasa ii qoran, ilaa wahum faasiquun laga gaaro. Ya, maxay ahayd? Ma kaana lilnabiy, taa hadda waxay ahayd Abu Daalib, tanna waa Cabdullahi bn Ubay bnu Salool, munaafiqiintii wey. Marka hadda hal aayad un bay ku caddahay. Qisada waa ka sheekeynaysaa munaafiqiinta, way socotaa, laakiin markii salaadda laga hadlayay hadda hal aayad un bay noo cad. Waa dhici kartaa marka xagga dabacaadka nusakhda inay tahay, waa dhici kartaa, wallahu aclam. Qaala facajibtu, Cumar wuxuu leeya waxaan la yaabay markii dambe, bacdu, markaa ayadaa kadib waxaan la yaabay min jur'atii calaa rasuuli illaah, jur'adayda, dhiiranaanshahayda, il adeegayga aan nabiga ku il adkaayon ku dhiiranaa yoomaydin maalintaas een ku dheganaa ee hadal ku celcelinaya, anaaba isla yaabay buu yidhi. Waa rasuulka Ilaahi sala allah aleyh wasalam oo ka og Cumar wax walbaba ka yaqaana oo waxyi ku degaaya oo umuurta tafsiirkeeda Qur'aanka fahansan. Cumar baa ku dhegan oo le wax see ku dhici kartaa nabi allow? Cumar radi allahu canhu jariib uu ahaa hadi towxiidka iyo difaaciisa iyo diinta iyo alwalaa walbaraa, masaladaasuu aada u adkaa. Mu'miniintana waa koolkoolin jiray oo siday u kala horreeyeen xataa muhaajiriintii ayuu sii kala fadili jiray, say u kala hor islaameen. Xataa haddaad kala hormariso tirada hebel iyo hebel oo midkii soo hor islaamay aad dib mariso, ushaa ku saaran. Kii soo hor islaamay waa inaad hormariso. Aad bu markaa u adkaa arrintaa, radia allahu canhu ardaa. Wallahu warasuuluhu aclam buu leeyahy Cumar. Ilah iyo rasuulkiisaa og, laakiin xaqiiqada iyo arrintaasi sida uu nabiga alay slam ola jeeday qasadka, ilahay rasuulkiisaa garanaya. Waxbaan soo marmaray ay ka mid tahay mukaafa ah inuu nabiga alayh salaam u sameeyey khamiiskii way taa ahayd. Salaaduse inay tahay ta'liif iyo soo dhoweyn uu kuwii kale ku soo dhoweynayo waa dhici karta, iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacala inuu u naxariista istikfaartaasi khiyaarka ah in Ilaahay subxaana wa tacala u dhaafo kadib. Laakiin walaa tusalli calaa axad markay soo degtay arrintaasi marka waa dhammaatay. Ku tukanin baa la yidhi, xataa qabrigiisa ha istaagin. Baabu hanaa'i nnaasi cala almeyit, dadku inay ammaanaan meyidka. Ammaanta ay dadku ehlu khayrka ay meydka ammaanayaan saameyn bay ku leedahay, oo dadka ehlufadliga ehlu khayrkaa loo jeedaa. Hadday ninkii qof ammaanaan dhintay oy dhahaan ehlulfadli buu ahaa, ehlukhayr ba, jiiraan baan ahayn, nin wanaagsan buu ahaa, dadka wanaagsanaa ay ammaanaan, sidaa ay u ammaaneen wey. Qaala xadaثana Aadam bn Abi Yaasin qaala xadaثana Shucba bn Xajaajin qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Suhayb qaal samictu Anas bn Malik radi allahu canhu baan maqlay yaquulu leh: maruu bijanaaza, waxay soo mariyeen nabiga calayh salaam meyd la wado, faahnaw calayha khayra, khayr bay ku sheegeen oo ku ammaaneen. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam ba wuxuu yidhi: wajabat.
Way u waajibtay janno. Uma maruu waxay soo mariyeen nabiga biukhraa mid kale, faahnaw calayha shara, shar bay ku sheegeen. Hanaha markaa khayr iyo shar labadaba waa loo adeegsadaa. Waa sida bishaarada oo kale. Bishaarada cadaabka fabashirun bicadaabin aliim ba soo arortay, ugu bishaaree. Khayrna waa loogu bishaareeya qofka, sharna waa loogu bishaareeya. Hanahana isagoona khayr iyo shar labadaba qofka waa lagu ammaanaa, oo carabi ahaan hanaha waa la iska dhihi karaa, laakiin inta badan waxaa weeyaan hanaha haddaad maqasho waa shay wanaagsan oo khayr oo la isku ammaanayo. Hadda fa ahnaw calayha sharan, janaazadii qofkii ku jiray waxay ku sheegeen shar bay ku sheegeen. Waxay dhaheen ehlu shar buu ahaa, qof wanaagsan may aheen, qof xun buu ahaa ayay dhaheen. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi wajabat, tanna waa u waajibtay janna, naar baa u waajibtay naar. Faqaala Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu ba wuxuu yidhi maa wajabat? Wajabad macnaheedu maxay tahay? Maxaa waajibay? Qaala nabigu wuxuu yidhi haadaa midkaa hore afraytum calayhi khayran, khayr baad ku ammaanteen, fawajabat lahu ljanna, janna u waajibtay buu nabiga calayh salaam. Wa haadaa midkana athnaytum calayhi sharan, shar baad ku ammaanteena, fawajabat lahu naar, naar baa u waajibtay. Antum idinku shuhadaa llahi fi lardi baa tihiin buu nabiga alayh salatu wasalaam. Shuhadadii Ilaahay ee maragtii Ilahay ee maqhraatigii Ilaahay ee ardada joogtay oo wixii aad ka maqhraati kacdaan Ilahay agtiisana saasay ka qoranta. Antumtaa marka khitaabkaas saxaabada nabiga calayh salaam yuu khaas ku yahay maye, saxaabada iyo sifadoodii wixii oo ahluiimaana oo ahlu taqwa ah oo dhan baa soo gelaya. Fi lbukhaari wuxuu ku keeni doonaa waalmu'minuuna shuhadaau llahi fi lardi, mu'miniintu waa shuhadadii Ilaahay iyo maqhraatigii Ilaahay fi lardi, ardada dhexeeda ahaaday. Mu'miniin wasfigaasaa la rabaa, dadkaas lagu kalsoon yahay, mu'miniinta hiqada iyo taqwada lagu yaqaano, lagu kalsoon yahay, kuwaa wey. Qofka asaga aan wax ka dhexeeya uusan jirin, qof ay waxooga u dhexeeyeen oo asaga uunu iska nacsanaa hadduu yahay laga yeeri mahayo. Kalaamu laqraan baa la dhahaya, waa hadal dad isku da ahaa ficil ka dhexeeyey wey. Laakiin marka ay iska tahay un inaad wax ku qiimeynayso qofkan diintiisii iyo markuu noolaa akhlaaqdiisa, markaa weeyaan. Masaladan waxay mustahna ka tahay qowluhu sala allahu calayh wasalam laa tasubu lamwaata fainahum qad afdaw ilaa ma qadamuu. Xadiidka isaga fi saxiixa, laa tasubu lamwaat, dadka dhintay ha caayina, waxa ka sheegina, maxaa yeelay waxay gaadheen wixii ay camal faleen, way gaadheen, camalkoodii bay haystaan, idinka faraha la gelina. Iyo riwaayo kale oo ah fatu'du laxyaa, dadka nool siina u dhibin. Xadiiskaasu mustadrak ka yahay. Walidaalika culimadu waxay leeyihiin dadkan ayaga ah wajabad la leeyahay waa dad makhraati laga noqday oo arrintooda ay bannaanka iska taallay oon mucaafa ahayn, dad la cafini oo la saamixi ma aha. Maxaa yeelay liannahu mujaahiruun. Nabigu muxuu yidhi calayh salaam kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriina, ummaddayda dhammaantood waa la cafinoo waa asturan yihiinoo khayr iyo rajay qabaan kuwa la jahra mooyeene. Qofkan hadduu asagoo bannaanka isa soo dhigo, inaad wuxuu bannaanka isa soo dhigay aad ku sheegto xan maaha. Sigaar buu cabbaa wakaasan kaa gelinaya tusleenaya, markaasa waxaa tihi hebel sooma waa mudakin, sigaaryo cab wayaa tihi, xan maaha. Isagaaba qarin waayo oo bannaanka isa soo dhigo qiiqiisa la arkaaye, munkar buu bannaanka la yimid oona dadka kaba qarsanayninba, taas qiibo maaha. Wixii laakiin qofkan uu sameeyo adi aad ku og tahay in laga ogaado ama lagu sheegana uu nacaayo, middaa weeyaan kiibada iyo xantu, middaa wey. Asagiiba hadduu laakiin sitrigii Ilahay iyo asturkiisa iska fayday, macaasidii iyo munkarkii bannaanka uu la soo fadhiistay, kaa waa lagu oogaya, waa lagu sheegaya. Taa darteed nabiga calayh salaam axaadiistan iyo saxaabadan wuxuu yidhi sidaad iskaga maqraati kacdeen oo idinka ku wada ogaateen, ninka asaga nin wax u dhaqan yahay, wax u qarsoon yahay maaha, waxba ma qarsoona. Wajabad, waa waajibtay. Culimada waxay ka qaateen xadiidkan, riwaayadan soo socotana ilaa laba qof bay gaarsiinayaan. Qofkii dad laba qof oo cuduula ay dhahaan qofka hebel waa ehlu khayr, ehlu janno inuu yahay. Ka badan qofka isku raacaan ehlu janno wey. Xataa nin la yidhahdo Abu Thawr oo fuqahada ka mid ah wuxuu dhihi jiray waxaan makhraati ka ahay Axmed binu Xambal inuu ehlu janno yahay. Maxaa yeele intaas oo qof baa makhraati oga kacay, laba qof hadduu nabiga alay slam wajabad yidhi, maxaad u malaynaysaa jamhuur min annaas intaas oo khalqi ah oo khayr iyo wanaag ku ammaanay, maxaad malaynaysaa ayay leeyihiin. Laakiin waxay u badan yihiin jamhuur alculamaa. Ammaanta iyo wanaagga waad sheegi kartaa, laakiin jannu gelaya inaadan qof ku caddayn karin ilaa qof nas uu ku soo aroray mooyane.
Sidii casharat almubashariina fi ljanna, Xasan iyo Xusein, Thaabit ibnu Thaabit, muxuu ahaa, Ibnu Shimaas, Ibnu Qays ya Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas, saxaabadaas waa ka mid raggii uu Cukaasha binu Muxsin. Dadkaa ay ku soo aroortay nusuusta ee waxyiga uu sheegay, waxyi lagu sheegay, lagu caddeey, nabigu uu sheegay mooyeene. Kadalika qof ehlu naar weeyo, naar buu geli karaa ma dhihi karti isaguna qof aan nas una ku soo aroorin, ka Abi Aalibin wa Abi Lahab. Abi Aalib, Abi Lahab labadaba nas baa loo hayaa, iyo kufaaru Quraysh wixii gaalnimo ku dhintay, haddii ehlu qaliibkii iyo uu nabiga calayh salaatu wasalaam ka hadlaayey. Xadaثana Cafaan bn Muslim Asafaar, xadaثana Daawuud bin Abi Lfuraat can Cabdillaahi bni Buraydata can Abi Laswad Addiili qaala wuxuu yidhi: qadimtu lmadiina ama duali, magaalada Madiinaan galay buu leh, waa taabici. Waqad waqaca biha marad, mukhadramiintii buu ku jiray, marad iyo cudur baa ka dhacay, safmareerah yaa ka dhacay oo loo dhammaanayo. Fajalastu ilaa Cumar bn Khadaab baa la fadhiistay radia allahu canhu, famarat bihim janaaza, janaaza soo martay, fauniya calaa saaxibiha khayran, khayr baa lagu ammaanay. Faqaala Cumar radi allahu canhu baa wuxuu yidhi: wajabat, sidii nabiga alayh salaam, waa waajibtay. Uma mura biukhra, mid kale la soo mariyey, faanaa calaa saaxibiha, uniya calaa saaxibiha khayran baa lagu sheegay. Faqaala Cumar radi allahu canhu haddana wuxuu yidhi: wajabat, labadaba khayr baa lagu sheegay. Uma mura bihaalitha, mid saddexaad baa la soo mariyey, fauniya calaa saaxibiha, waxaa lagu sheegay sharan, shar baa lagu sheegay, ehlu shar buu ahaa, khayr ma qabin. Faqaala Cumar wuxuu wajabat, waa waajibtay. Faqaala Abulaswad, Abulaswad baa wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: wamaa wajabad ya amiira almu'miniin? Wajabada maxaad ka wadaa, maxaa waajibay? Qaala Cumar wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi un anigu kamaa qaala nabiyu, siduu nabigu u yidhi oo kale calayhi salaatu wasalaam: ayumaa muslimin, qof alla qofkii muslima oo shahida lahu arbacatun, afar ay u makhraati kacaan, bikhayrin, khayr ay uga makhraati kacaan, adkhalahu allahu aljanna buu nabigu calayh salaam yidhi, jannu ilahay geliyaa. Faqulnaa waxaan wathalaaa, saddexna? Qaala wathalaaa, saddexna waa saas. Faqulnaa wathnaani, labana? Qaala wathnaani. Uma lam nas'alhu can ilwaaxid, hal maana weydiinin. Halka ay ka qaateen culamada qaar qofkii ay u makhraati kacaan laba qof oo cuduulah inuu ahlu khayr yahay, ahlu janno weeye, halkaasay ka qaateen. Baabu ma jaa fi cadaabi alqabri walciyaadu billah. Cadaabu alqabri wixii ku soo arooray barzakh, caalamka caalamubarzakha la yidhaahdo, qofka hadduu dhinto oo qabri galo ama xugun ahlu qubuur uu noqdo oo hadduu rabo webiha ku dhex baktiyo, waa soo gelaya cadaabulqabrigaas. Haddii bahal cuno waa soo gelayaa, naftiisaa la cadaabi iyo ruuxdiisaa la cadaabi iyo labadaba calaaqa ka dhexaysa, labadaba inta waa la yidhi. Marka cadaabulqabri inuu yahay wax haabita oo sugan oo xaq ah, sidaasay Ahlusunna waljamaca ku tageen. Bacd almuctasila diiday. Wa qowl llaahi tacaalana waa ubaab, waa la yidhi: id idaalimuuna fii khamaraati almowt walow tara id idaalimuun. Marka ma kuwii dhaalimiinta ahaa bishirki dulmiga, waa dulmigii kufriga gaalnimada aha wey. Ina shirka la dulmun cadiim bu ilahay leh. Marka ay fii khamaraati lmowti, fii sakaraati lmowti ay ku sugan yihiin. Khamaraat waa sakaraat, mool bay dhex taagan yihiin sakaraada. Waalmalaa'ikatu baasidu aydiihim, malaa'igtuna ay gacmahooda fidinayaan. Lain basadta ilaya yaddakadii oo kale wey, gacantay fidinayaan. Walow tara id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna, way garaacayaan. Baasiduu aydiihim, way garaacayaan. Waxayna leeyihin: akhrijuu anfusakum, soo saara naftiina. Alyowm, maanta, tujzawna cadaab alhuun, lagu jaazinayo, lagu abaalmarinaya ihaanada cadaabkeedii. Huwa alhawaan, hawnkii buu ku fasirayaa. Alhawaan baa loo jeedaa. Haddii cadaab alhuun la dhaho, hada la godo, bimacna alhawaan weeye, waa dulli iyo ihaano iyo xaqireed iyo sharafka qaadid cadaabkeedii wey. Walhawnu haddii hada la kor dhabo oo hawn la yidhaahdana, alrifqu waa dhimrin. Hawin nafsaka baa la yidhahdaba, irfiq nafsak. Walhawn alrifqu waa dhimrinta. Wa qowluhu jala dikruhu waa baab cadaabulqabrigii adiladii ku soo aroortay buu ka hadlaya musanifka. Sanucadibuhu maratayn, laba jeer baan cadaabaynaa, qabriga cadaabka iyo barzakha iyo cadaabka weynaa. Ama ma ahee adduunyada oo waxyaalaha dhibaatada ee la marinaayo ee cuquubaadka ee la marinayo, ama dilka ama xabsiga ama sijniga ama asriga qafaalashada iyo qabriga cadaabkiisa, labadaas marka waa inta ay qiyaamada aan la gaarin. Aayaddana u daliil, uma yuraduna cadaabin cadiim, cadaabkii weynaa ee naartaa marka loo celinaya qiyaamaha. Wa qowluhu tacaala: waxaaqa biaali fircawn.
Aalu Fircoon waxaa axaata, xaaqa bimacnaa axaata, waxaa isku wareejiyey suu alcadaab, cadaab xun. Annaaru, naar yaa yucraduuna calayha loo bandhigayaa guduwan nis hore iyo wacashiyan galabti, waa cadaab alqabri. Wa yowma taquumu saaca, ina cadaab alqabri ay tahay taa hore waxad ku garanta dambe saacadda markay dhacdana waxaa la leeyahay adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab, cadaabkii weynaa markaas halkaas ka bilowday. Marka musanifku wuxuu sheegay cadaabu alqabri iyo adiladeeda, naciimu alqabrina ayaduna adiladeeda, naciimu alqabri ayaduna adilada min alqur'aani wasunna ayay leedahay. Waa ka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayaa ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduuna baa la leeyahay. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ayadana waa naciim aljanna, naciim alqabri, naciim alqabri weye. Axaadiista nabiga waa ku soo arortay iyaduna sala allahu aleyh waalih wasalam. Qala xadaثna Xafs bnu Cumara qala xadaثna Shucba bnu Xajaajin can Calqama bn Marthadin can Sacd bni Cubaydata can Albara bni Caazib radi allahu canhuma can الnabiy sala allah alay wasalam qaal ida uqcida almu'minu, mu'minka marka la fariisiyey fii qabri, qabrigiisa waa ku cadyahay marka in ruuxdiisa lagu soo celin oo qabrigiisa marka dhexdiisa uu nafti ku soo noqonayso, laakiin waa xayaato barzakhiya oo uuna waxba kale uuna samayn karin, ma soo bixi karo, ma dhawaaqi karo, halkaasuu ku odan yahay. Utiya waxaa loo imaanayaa uma shahida, wuxuu maro kacayaa intii laba malag u imaato su'aalo weydiiso oo nabiga calayh salaam Allah iyo nabiga iyo diinta la weydiinaya, man rabuka wamaa diinuka waman nabiyuka baa la leeyahay. Uma shahida waa maqhraati kacaya an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuul lah buu qiri. Fadalika qowluhu tacala wayuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilahay kuwa muminiinta kelimada xaqu ku sugaaya hadday noolaayeenna waa tawxiidsanayeen, muminiin muwaxidiin ay ahaayeen. Hadday qabriga galaanna labada malag su'aalahay weydiiyaan si waxay uga jawaabayaan aan cabsi lahayn ayay uga jawaabayaan. Ilahay baa ku sugi. Walidalika ugu ducayn jiray saxaabada nabiga alay slam qofka dhinta, allahuma kfir lahu wathabithu bilqowli thaabit ayuu ugu ducayn jiray, ilah ku sug kelimada xaqa ee thaabitka sugan. Xadaثna Moxamed bn Bashaar bin Dar qala xadaثna Gundar xadaثna Shucbi hada wazaad yuthabit allahu aladiina aamanuu nazalat fi cadaab alqabri. Cadaab alqabri bay ku soo degtay oo muminiintii marka lagu sugaayo gaaladiina ilahay waa ka dhuminaya, kelimada xaqeed waa ka dhuminaya. Xadaثna Cali bn Cabd Allahi almadini qala xadaثna Yacquub bn Ibrahim الZuhri qala xadathanii abi Ibrahim can Salix ibn Kaysaan qala xadathanii Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma akhbarah qaal iطalaca الnabiyu calaa ahli alqaliib. Nabiga calayh salaam wuxuu qooraansaday oo fiiriyey dadkii ceelka lagu daadiyey, kufaaru Quraysh odayaashoodii waaweynaa ee Abujahli ay ka mid ahaayeen, yaa ceel meeshaa ku yaalla, Bederku ceel buu ahaaye, ceelkaasaa lagu daadiyo lagu guray. Biyoba ma lehen waa la yidhi, maya biyo ajo oo la cabi karin uraya yuu lahaa baa la yidhi. Markaasaa laiskaga guray oo la yidhi suntooda iyo milalkooda iyo cuduradooda ummadda ha laga asturo, god baa lagu guray. Marka markaasuu kor istaagay nabiga calayh salaam, faqaala wuxuu yidhi wajadtum waad hesheen soo ma ah maa wacada rabbukum, rabbigii wuxuu idin yaboohay xaqan xaaluu yahay mid xaqahoo sugan, wuxuu ilahay idin yaboohay war naar iska dhowradii aanan lahayn inaad ahlu naartihiin oo naartii ma haysaan, annagana aan xaq ku sugannahay. Faqiila lahu, nabigaa lagu yidhi calayh salaam, tadcuu ma waxaad la khidaabaysaa u yeeraysaa od la hadlaysaa amwaatan dad dhintoo jiifa oo baktiyey. Faqaala nabiga alay slam wuxuu yidhi maa antum ma tihiin idinku biasmaca minhum kuwa ka maqal badan, kama maqal badnidin, saad u maqashaan ba u maqlaan oo kale wey. Walaakin laa yujiibuuna, ma jawaabi karaanoo war ima soo celin karaan, waase maqleen. Saasuu nabiga sala allahu alيh ali wasalam yidhi. Wuxuu ku cad yahay marka inay maqlaayaan ehlu qubuurku dadka iyo shanqadhooda iyo kabahoodayba maqlayaanba, shanqadha qofka shanqadhiisay maqlayaan. Hadduu hadloo dhawaaqo hebelow yidhahna waa maqlaya xilligaa asaga ee qabriga lagu cadaabayo qabriga la geliyey ee u horeysa. Qala xadaثna Cabdulahi bn Muxamed, waa marka nafta lagu socdo, Cabdulahi bn Muxamedi qala xadaثna Sufyan can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat inama qaala nabiyu sala allah alay sl, nabigu wuxuu yidhi, Caaisha soo arrintaa ayadaa bay inkirsanta, waxay leedahay si khalad wax u fahamteen. Waan soo marray oohintii bukaadana waa kay isku khilaafsanaayeen Cumar iyo Cabdullahi bin Cumar iyo waxay leeyihiin, waxay leedahay dad dhintay baa lala hadlay, waxbay maqlayaan, warkaa qur'aankaaba diiday oo aayadiiba ka soo hor imaanaysa. Inamaa qaala nabiyu, wuxuu nabigu yidhi inahum layaclamuuna, way ogyihiin alaana hadda way ogaadeen oo yaqiintii iyo xaqiiqadii bay heleen alaana hadda anamaa kuntu wixii aan aquulu ku lahaa hadda ka hor xaqun inuu xaq yahay way ogaadeen, hadda waaba loo cadaabaya. Waqad qaala allahu tacala inayna waxay maqlayn waxa uu daliila alla wuxuu yidhi inaka laa tusmicu lmowta, Kuwa dhintay waxba ma maqashiin kartid. Aayaddan la soo istaagtay radia allahu canha oo xujaysatay oo daliishatay. Marka Caaisha radia allahu canha goobtaas mayna jooginba. Saxaabada nabigaa garab taagan nabiga calayh salaam oo hadlaaya oo su'aal weydiinaya oo jawaab uu siinaya, ayaga ayaa ka cilmi badan masaladaas, ayagaa ka yaqaana maca cilmiha wa fiqiha radia allahu canha Caaisha. Inaka la tusmicu lmowtaadana waa simaac qabuul iyo nafci wax u leh oo ay anfacayso oo hadalkaad leedahay kuwaana qaadanayaan ayaa loola jeedaa. Waxba ma anfacayso yaa laga wadaa, ee way maqlayaan maqal oo aan waxba u taraynin bay maqlayaan. Xadathana Cabdaan qaala akhbaranii abi can Shucba samictu Ashcatha can abihi can Masruuq can Caaisha radi allahu canha ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiya habara, dakhalat calayha, Caaisha u soo gashay, waa dawarsanaysaa. Fadakarat cadaab alqabri bay oga sheekaysay, waxay waanwaanisaba waxaysii bay tiri. Faqaalat laha, markaas waxay ku tiri markay wax siisay: acadaki Allah, Caaisha, Allah kaa badbaadiyo min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Ducadaasay ku khatibto kaga tagtay. Caaisha waxba mayna maqal hadda kahor cadaab baa qabriga la isku cadaabaya mayna maqal. Fasa'alat Caaishatu rasuula Allahi bay su'aalisay calayhi salaatu wasalaam can cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ma jira? Faqaala nabigu wuxuu yihi: nacam, waa jira, cadaabu alqabri waa jira. Qaalat Caaisha waxay tiri radia allahu canha: famaa ra'aytu, ma arkin rasuula Allahi sal slam bacdu, maalintaa kadib, sallaa, isagoo tukaday, salaatan salaad, ilaa tacawada min cadaabi alqabri buu ka magangeli jiray Ilahay. Cadaab alqabri afartii Ilahay ka magangelayay nabiga calayh salaam ayay ka mid tahay cadaabulqabriga in laga magangalo Ilaahay. Salaada markaad tukanayso taxiyaadka u dambeeya aakhirkiisa ayaad la imaanaysa ducada. Zaada Gundar: cadaabu alqabri xaqun, saasuu nabig alay slam. Cadaabu alqabri buu halkaa hore iska yiri, ma ogtahay? Nacam, cadaabu alqabri. Marka cadaabu alqabri xaqun waa ka jawaabti, xaq wey, wax yani haabita oo sugan oo jira weya loo wadaa, wax jira wey, xaqa saasa loo wadaa. Xadaثna Yaxya bnu Sulayman qala xadaثna ibn Wahbin qala akhbarana Yunus bn Yaziid can ibn Shihaab Zuhri qala akhbarani Curwa bnu Zubayr annahu samica Asma bint Abi Bakr radia allahu canhuma taquulu, Asmoo leh: qaama rasuulullahi baa istaagay, kusuufkan ku soo maray, khatiiban isagoo khudbaynaya. Fadakara, wuxuu ka sheekeeyey fitrata alqabri, qabriga fitnatiisa, allatii fitnada qabriga oo yaftatinu fiiha almaru, qofka la imtixaami oo uu fidnoobi, oo ka mu'minka aan ahayn imtixaanka intuu ku dhaco ku fidnoobo uu garan waayi. Falama dakara dalika, markuu nabigu arrinkaa ka sheekeeyey in qabriga la isku imtixaami doono oo su'aalo la isweydiini oo mu'min muuqina iyo munaafiq murtaaba loo kala bixi, ku Ilaahay yaqiinsanoo rumaysan iyo mid murtaaboo shakisanoo ha dhahayo laa adri dhihi, intaa markuu nabigu marayo, falama dakara dalika daja muslimuuna, muslimiinta waa dhawaaqeen dajata nawaaq. Markaasaa qaylo la isku daray, naxdin iyo oohin iyo buuq baa la isku daray saxaabada nabiga alayh salaam. Waxayna weligood maqal wey. Qabrigaasaa la isku helaya meesha cariiriga ee mugdiga foosha xun ayaa la isku cadaabaya qofkii Ilahay badbaadiye mooyeen. Xadaثna Cayaash bn Waliid الraqaab qala xadaثna Cabdulaclى qala xadaثna Saciid bn Abi Caruuba can Qataada ibn Dicaama Sadusi can Anas bni Maliki radi allahu canhu anahu xadathahum, saxaabadii taabiciintii Qataada uu ka mid aha buu u warramaya Anas, ana rasuula allahi sal slam qaala: ina alcabda idaa wudica fii qabrihi, addoonka markii qabrigiisa la dhex dhigo oo watawalla canhu asxaabu ay ka tagaan oo ka jeedsadaan, wa inahu la yasmacu qarca nicaalihim, iska dhaaf wax kale, bulaanka iyo badiilka ka tegin iyo baangada qaada iyo waxaasoo dhan iska dhaaf, qaylada ku dadka ay qaylayaan iskaba dhaafe, qarca nicaalihim, kabahooda jaanqaafkoodu maqlayaa iyo qajafqajafti. Isla markaasuu ataahu malakaan, laba malag baa u imaanaya, Munkar iyo Nakiir wey. Fayuqcidaani, waa fadhiisinayaan, jiifkaa laga kicinaya, jiif lagula hadli maayo. Fayaquulaani, waxay ku leeyihiin: maa kunta taquul, maxaad dhihi jirtay fii hada arajul, ninkan maxaad dhihi jirtood ka aaminsaneed? Limuxamadin bay u wadaan sala allahu alayh waalih wasalam. Waa la isku imtixaami. Faama almuuminu, qofka muuminka ee dhabtaa, fayaquulu, wuxuu leeyahay si fudud: ashhadu anahu Cabdullahi wa rasuuluh. Ila intaasuu adduunka shahaadan jiray oo tawxiidsan jiray oo ku sallin jiray oo rumaysnaa oo raacsanaa oo iimaansanaa nabiga sala allahu alay wasalam. Marka wax isbedelaya ma laha qabrigana. Waxaad aaminsaneed baa weydiiyey. Ashhadu anahu Cabdullahi warasuuluh buu leeyahay. Fayuqaalu lahu: undur, fiiri, ilaa maqcadika, meeshaad ka geli laheed booskaadi min annaari aad ku lahaan laheed, bal wakaase fiiri ololka. Faqad abdalaka Allah, Ilahay wuxuu kuugu bedelay bihi booskaa naarta ah maqcadan boos min aljannati, jannada oo kanoo dhex fadhida hadda. Markaasaa loo furaya jannadii. Fayaraahuma, waa arkaya jamiican labadiiba. Qaala Qataada wuxuu yidhi: wadukira lana, waxaana noo sheegay annahu yufsaxu, in loo waasicin, lahu fii qabri, qabriga in loo waasicin baa la sheegay. Xadiis baa kuso aroortay mad albasar, araggiisa intuu arko yaa loo waasicinaya, loo iftiiminaya, oo ehlu jannihii kale iyo ehlu qubuurkii kale ee khayrka iyo jannada ku jiray isla socdaan, isla gelayaan. Uma rajaca ilaa xadiidi Anas. Abu Qataada markuu intan yare hakadka istidraadka uu sheegay yufsaxu lahu fii qabri baana soo gaadhay, Xadiidkii buu dib ugu noqday. Rajaca ilaa xadiidi Anas, qaala wuxuu yidhi: wa ama almunaafiqu, munaafiqi miya, walkaafiru, gaalkii iska caddaystay gaalnimadiisa, fayuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: maa kuntum taquulu, maxaad laheedeen, fi hada arajul, ninkan maxaad ka aaminsanaydeen? Waa Nabi Maxamed alayh salaam. Fayaquulu wuxuu le: laa adri, waxba kama oge anigu, xaqiiqada waa saa, yaqiinta qalbiga ku jirtaa saa ahayd, gaal mushrik u ahaa oo munaafiqa. Kuntu aquulu, waxaase afka ka dhihi jiray, maa yaquulu naas, dadka waxay dhahaan baan iska raaraaci jiray, xoolahayga iyo sharaftayda kale iyo ku ilaashanayo wey, waxaas ku ilaashanay ee gaal baan u dhex jira, masaajidka ku jira, islaamka dhex ordaayay ayuu ahaa. Munaafiqnimaduna Beder, maalintii Beder wixii ka dambeeyay bilaabatay. Xilligii makiga ahaa munaafiq ma jirin, cahdulmaki ayagaaba horreeyo carrada haystayba kufaartu maxay iska qarinayaan. Beder maalintay dhacday oo gaaladii waaweyne dhulka la dhigay ayaa intii kale ee ku hoos noolaa muslimiinta islaamnimo ay muujisteen, gaalnimadiina hoosti ka wateen. Ilaa maanta munaafiqnimadii waa sii socotaa. Xasanulbasri baa waxaa lagu yidhi, yaa wuxuu maqlay, cafwan, wuxuu maqlay nin la ilaahu munaafiqiinta baabi'i, eber ka dhig. Markaasuu wuxuu yidhi: yabna akhi, low halakahum la awxashat bina turuq, buu yidhi. Hadduu ilaahay munaafiqiinta u halaago, waxaan weheshanay ma helin, dhulku cidlu iska noqoni, saasuu yidhi. Waa xilliga Xasanulbasri radia allahu canhu wa ardaah. Ha iska weheshan uu leeyahy, dadkaaba yaraanayo, populationka ayaa yaraanayo, eber baa la noqoni. Nasal allah salaama alcaafiya. Ayib, wuxuu le: laa adri, kunta aquulu maa yaquulu nnaas, dadka waxay dhahaan baan iska dhahayay. Fa yuqaalu waxaa laa darayta, waxna ha ogaanin, cilmi iyo macrifo adi aad baratay ha ku meelmarin, walaa talayta, ha raacin cilmi dad kale aad ka faa'idaysatayna, ha raacin cilmi qof kale aad ka faa'idaysatay, cilmi aad leedahay iyo cilmi aad qof kaga dayatay midnaba helin, kuma anficin wey. Wayudrab, markaasaa waxaa lagu bilaabaya garaac, bimataariqa, dubo iyo buris, min xadiidin, bir ka samaysan, darbatan, hal dhufasho afweynta lagu dhufanayo qadaadka. Fayasiix, markaasuu dhawaaqi, sayxatan, nawaaq, yasmacuha, uu maqlaayo, man yaliihi, wixii la xiriiro, khayra thaqalayn aan ahayn, thaqalayn u maqlaayaan ee wixii agihiisa ka dhadhow oon thaqalayn, jin iyo insi aan ahayn, jin iyo insi aan ahayn oo dhan baa dhawaaqiisa maqlaya. Innaga Ilahay naxariis buu nooga qariyey, adduunkaa qarrimi lahaa camiritaanka adduunyada. Ilahay wastacmarakum uu yidhi inaan camirro uu naga dalbay, tacmiirkana hallaabi lahaayoo wax kala socon lahaa ma leh haddii cadaabka iyo waxa dadka lagu dhufanayo aan inaga maqli lahayn. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Moxamed.